Naagta commissioner 6 bilood bay hadda shaqaynaysaa. Kakuma intaasoo jeer bay aade. Dhadhaab weligeed may soo aadin. Horta ha imaato halkan. 3 beri baana siinaa ayada.
Mudanaha laga soo doorto deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab, Mudane Abo, ayaa si adag uga hadlay arrin la xiriirta dhalinyaro u dhalatay deegaanka oo shaqooyinkoodii laga eriyey. Mudanaha ayaa sheegay in dhalinyaradan oo tiradooda gaarayso 16 qof lagu bedelay shaqaale aan u dhalan deegaanka, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid cadaalad darro ah, isla markaasina dhaawaca ku ah xuquuqda bulshada deegaanka. Mudane Abo ayaa fariin kulul u diray hay'adda DRS, isagoo caddeeyay in hay'addaasi siinayaan muddo 3 maalmood oo keliya in si degdeg ah uga soo jawaabto arrintan, isla markaana ay sharaxaad buuxda ka bixiso sababta keentay shaqo ka qaadista dhalinyarada deegaanka.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan halkan af Soomaali baan ku bilaabay, alafu baadaye nitaongea Kiswahili labda na Kiingereza. Dadka anaga reer Dhadhaab waxaan u sheegayaa, horta aad baa u mahadsantihiin. Dhib weyn baa dhacay, waa kaan daraata ka hadalnay. Dadkii meeshan hadda joogo waxaan u sheegahayaa warka saxda een ka wada hadalnay ee fadhiga aan ka yeelanay idiin sheegi rabnaa. Waxaan dhahnay midda ugu hore, naagta commissioner 6 bilood bay hadda shaqaynaysaa. Kakuma intaasoo jeer bay aade. Dhadhaab weligeed may soo aadin. Horta ha imaato halkan. 3 beri baana siinaa ayada. 3 days baan siinay. Maanta ayaa maa waay Monday, Tuesday, Wednesday. Siku ngapi? Tunataka commissioner kuja hapa. Markay imaato inay la is arkaan rabaa. Been fara badanna ma rabna annaga. Horaan waxaa nalaga dhaadhiciyey inuusan budget jirin, laakiin waxaan ogahay 70 milyan oo lacag ah oo kordhisinyi inay heleen DRS oo UN ay siisay. Dadkan la tira si loo tiray ee cadaalad darrada ah inaan ka hadalnaa jirtaa, in laga wada meel la saaraa jirtaa. In waxaan rabnaa commissioner markay imaato warka annaga aan hayno iyo ayada waxay hayso inaan asalba meel isla saarno. Haddii la isla saari waayo, dowladdaa joogtaa. Waan la soo hadlay, sidaan wax yeeli jirnaa yeelaynaa, hadday kama qaranaani. Laakiin saddexdaa beri inay meeshan ku imaato yaan annaga codsannay. Markay imaatana anigana waan joogi, MP-ga naftiisa wuu imaani, nin maqnaanana meeshan ma leh, because dab baa la damiyey, soo maha? Yaa 16 ruux dabkiisa ma yari? Nin walba ilmo iyo reer baa ku xiriira, soo maa? Restraint baan u baahana hadda annaga. Shub aan dhahno, saddexdaa beri keli aan siino. Saddexdaa beri markay imaato yaa wax ka dhahayna annaga, inkastoo sagaal nafaas oo meel hadda wax aan la gelin ee jirto. Sagaalkan nafaas tashigeeda annagaa iska lahaanaynaa, hataa ayada lagalama hadlaayo. Kordhisiinyaan raadin rabnaa inay kulligood la wada celiyo. Sabab budget ma laha eega hore lahaa, budgetkii waa la hayaa. UN way imaan doontaa, meeshaasay ku ciboobi doontaa, ana og, because budgetkii haddii la haya dadka maxaa loo tiri? Yaa maxaa dab loo damin? Laakiin saddexda baar kadib waxaan rabaa inay dadka annaga ay nagu simaan intaa keliya. Hal adkay 3 beri amsaa beri yaa la adkaysanaya. Saddexdaa beri walaalow isiiya, sabeen baan idinku xiran. Xumaanta gadaal bay ka imaan doontaa, waa la istaaban doonaa, la isma daayin doono. Ma garateen?
Dhanka kale, tan iyo bilowgii sanadkii aynu soo dhaafnay, hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa waxaa jiray dhimis ballaaran oo ku timid shaqaalaha, taasi oo inta badan saameysay dadka u dhashay deegaanka. Hay'adaha ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ku doodaya in shaqo dhimistan ay sabab u tahay dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday. Hase yeeshee, arrintan ayaa dhalisay walaac xooggan iyo cabashooyin isa soo taraya oo ka imaanaya bulshada deegaanka. Xasan Nunuh Lowle, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Shabeelle, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.